Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya waxa uu kala wareegay hub ay ugu talagaleen ciidanka kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab. Safiirka Mareykanka ee u fadhiya Soomaaliya Ambassador Larry Andre ayaa munaasabadda wareejinta hubkaasi iyo agab ciidan iyo gaadiidka ku wareejiyay wasiirka, isaga oo sheegay in ay tahay deeqdan mid ay ugu talagaleen la dagaalanka Al-Shabaab. Wasiirka Gaashaandhigga ayaa ugu mahad celiyay dowladda Mareykanka garab istaagga ay u muujiyeen, ayna fariin u tahay dalalka kale sida Soomaaliya loogu aamini karo wax walba. Wasaaradda Gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay xoojisay dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, iyadoo hadda lagu xoreeyay deegaano badan oo ku yaala dalka. Sidoo kalena waxa ay xoojisay tayeynta iyo kor u qaadidda awoodda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Bile Mirabeere, Horn Cable TV, Muqdisho.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtiya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde, aniga iminka lacag diray waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka, Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.